Iyadoo guud ahaanba gobolka Nugaal ay ka jirto xaalad abaareed oo dad iyo duunyo saameysay, ayaa deegaanka Rabaable oo aan ku sugannahay ayaa waxaan kula kulannay halkan qoysas xooluhu ay ka ilaysay, soona galay amaba usoo barakacay magaalada ama deegaanka Rabaable oo Garowe wax yar u jira. Qoysaskan ayaa sheegay in xoolihii ay ka dhammaadeen, biyo la'aani ay halkan ku haysato. Waxaana rabnaa inaan ka wareysano oo u kurgalno xaaladda ay ku sugan yihiin dumarka iyo carruurta, gaar ahaan oo ah dadka u nugul abaarta xilligan.
Waxaa la yidhahdaa Ayaan Abshir Diiriye. Xoolo waxay nagaga dhamaadeen abaarta iyo waktiga. 2 sano hadda waxa weye dee iska abaar bay ahayd, roob ma lahayn, waxba ma lahayn. Dee waxa weye xoolihii awrta waa dhamaatay, arig wax yar baa ka haray aan macno lahayn. Waxa weye dee waqtigu waqti adag buu noqday. Dee waxa weye gaadiidka hadduu dhammaaday, waxa weye dameer un baanu dhaansan jiray, waana kaafiyi weyday. Waxa weye waxaa la yidhi meel biyana dadkan ha laysaga dhigo, biyahaas ay macnaha iska joogaaniin. Marka sidaa aawadeed unbaa meeshana keentay. Waxa weeye qutub qaalibkana dee Ilaah unbaa bixiyoo na siiya. Meesha saasaana keentay. Xoolihina wax yar oo aan macno lahayn baa nooga haray. Awrtii waa naga dhammaatay, raxmadii waa yaraatay. Awalba raxmadaasaa reer baadiyo ku socon jiray, maaragtay, kalkaali jidhay.
Xoolo imise ahaayeen, geeli ah?
Arugu waaga horta dee waa u fiicnaa, laakiin hadda wax yaroo dee aan macno lahayn unbaa ka haray. Dad baa 12 maaragtay. Waaga horta waxa weeye arigu iduhu adigu laba tiray ahaayeen iyo xoogaa, riyo adigu saddex tiro wax ka dhimayeen. Hadda waxa weeye reer baa 12 hadhay, reer baa 20 hadhay, reer baa 30 hadhay, waxyaala noocaasa. Geela adigu waxyaro adigu afartamiya oo hadda aan fiicnayn iska baqbaqtiya waa ka hadhay. Gaadiidkiina waa ka dhammaaday, awrtii iyo waxa weye gaadiid ma leh unbay hadda dhaansidaanino macnaha gaadiido ah. Geelana muslimkaas islaameed bay la garabsadaanino, macnaha dad awr wata unbay la garabsadaan.
Hadda xaaladiina ka waran, Rabaable ku sugantihiin?
Meeshaan Rabaable haddaanu niman anna waxa weeye Ilaah unbaa deeqa bixiya, laakiin biyo yeera unbaanu iska helay oo hantiyo dee aanu iska cabno. Baagaana hadda biyaa noogu jira, wiil islaameed baa nagu gargaaray oo noo soo shubay.
Barkadda?
Wuxuu nooga keenay meelaha baraagahaasu nooga keenay wiil islaameed. Biyaha yeerka ah dee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilahay halkaa ku shubna waa cabnaa.
Qaraar baa markaa biyaha?
May, kuwaan hadda noogu jira waa macaan, wiil islaameed baa noo keenay oo nagu tawaabsaday. Kuwa qaraarkaana dee kuwa qaraarka unbaanuba kaalmaati ka dhiganayna annagu, haraadka unbaanuba ka baqayn.
Marka xaggee idinku jiraan?
Baaggaa unbay nooga jiraan kuwa xareedda ah, kuwa kalena khasabada unbaanu ka cabnaa. Dee sidaa aawadeed baanu meesha
Xagga raashinka iyo ka waran?
Raashinka Ilaahay baana siiya. Qodobqaarka waxa naga bini aadmi oo dabiino ma jiraanin. Goortaanu wax weynaanu dad u qaysnaa, markaas qofku wax noo heli kara wax noo soo tuuro wax, laakiin noo dabiina waanu ku xisaabtanaa ma jiraan.
Raggii arig geelii iyo xaggee loo dhigay dadkii kale?
Dadkii geelina warkiisiba weyna aragna, ciidkaa fog buu jiraa Itoobiyada. Hadda lambaradoodiiba waa weyna dee inay iyaguna soo wacaan ma ahayn, maba lahanba. Marka sidaa aawadeed un baanu meeshaan joognaa. 2 bilood baana hadda joognaa. Bishaa shal galab dhalatay khayrkeed ayna siiya maaha, 2 bilood gogo un baanu joognaa meesha.
Imise qoys baa tihiin?
Waxaanu nahay shanta aqaloo isu dhisan annagu hadda intayadaan meesha wada joogtaa, shantaa qoysoo isu dhisan baanuna.
Dadka deegaanka Rabaable wax ma ka heshaan oo ma idiin yimaadaan?
May, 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 dadkan wax naga soo galaa ma jiraan. Wax naga soo galay iyo wax nagu iyo teereeyeen ma jiraan.
Dowladda iyo dee magaalada Garowe wax yar idiin jirtay iyo cid ma idinka timi?
May, may, wax naga soo galaa midna ma jiraan. Dad adigu yaryar un baanu isaga qaysanaya, marmar goortaan waxweyne wax noo soo tuuro maaragta bariiska, laakiin wax noo dameynaa aan Ilaahay ahayn ma jiraan.
Halkan marka hadda caruurtii iyo xaasaskii baa jooga?
Hadda haa, ciyaalkaa yaryaru meesha yaacyaacaya iyo shan dumara baanuna.
Waay, maxaa codsanaysaan, habar?
Wixiina loo heli karo, biyo iyo baad iyo raashin intaba, wixiina loo heli karo iyo waxbarasho, wixii naloo awoodi karo baanu u baahana. Hadday waxbarasho tahay, hadday raashin tahay, hadday teendhooyin tahay, hadday cunto tahay, wax walba waa u baahana. Wixii aanu helayno dhan naloo awoodo waa u baahana, wax kasta waa u baahana.